Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa si adag uga hor yimid damaca guracan ee Israa'il ku soo qaaday madax bannaanida dalkeenna iyo wadajirka bulshadeenna Soomaaliyeed, iyagoona tilmaamay inay lama taabtaan tahay madax bannaanida dalkeennu, fariin adagna u diray cid kasta oo damac iyo hunguri kaga jiro Soomaaliya iyo kala dhantaalideedu.
Horta niyow, Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad, qowmiyad baan sida qowmiyad dal kala go'aya. Saddexdii kale inaan keenan rabnaa waa kala go'aya, wax dhacaysa ma jirto, wax kala go'ayana ma jiraan. Haddee ictiraafka layskuma siiyo, maxaa la oran jiray, call video layskuma siiyo, call video layskuma siiyo. Marka ictiraafku wuxuu u baahan yahay nidaam iyo shuruudo iyo meel lasoo tago. Taasaana aragtiday la tahay. Waxaas waa iska shimbiryaalo heesa, wax ka jiraa ma jirto. Soomaaliya waa mid, dadku waa mid. Yuhuudda qur-aankana lagu sheegay.
Magacay waa Maxamed Axmed Cabdalla, ku ah muwaadin Soomaaliyeed ku nool Puntland, caasimadda Garowe. Haddii aan ka dhibto fakarkayga ah dhulka nimanka Yuhuudda ee qayb ka mida dhulka Soomaaliyeed yidhi waxaan u aqoonsanay qaran gaara, waxaas waa wax kaba jiraan, waxaasina wax la aqbali karo iyo wax waa dad riyooday in la seexdana wax ka horeysa in la riyoodo. Runtii arrintaasi waa arrin aan sali raadtoona lahayn. Yuhuudda aqoonsanaysa maamulka ka tirsan Soomaaliya ee Somaliland, Yuhuudda iyagii baan la aqoonsanaynba. Horta waxaa ka horraysa qofku in wax aqoonsado in isaga la aqoonsan yahay. Nimankaasi waa yuhuud. Yuhuud iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo muslimiintu meeshay kala joogana waynu ogna oo Ilaahay baa caddeeyey. Waa dadka ummadda Ilaahay abuurtay ugu xun. Ilaahay bay caadaan, rasuulkiisay caadaan, ummadda muslimiinta bay caadaan. Nimanka hadda sheeganaya ele waxaanu taageersannahay oo magaalooyinkayga iyo dadkayga waxaan u bixinaynaa Talaabiib iyo Netanyahu iyo Talaafiif iyo Shaaliqaan iyo waxaa waa niman xadgudbay. Iyagaa waxay u baahan yihiin nimankaasi in lagu soo celiyo xadka muslimiinta, in lagu soo celiyo iyo xadka ummadda Soomaaliyeed. Marka nimankaasi waa niman xadgudbay, waa niman xuduudkii jiray. Waxaanu leenahay Ilaahay idin abuurtay marka hore u soo noqda.
Horta aqoonsigu waxa weeye wax haddeer anigu aan malaynaya inuu aqoonsi jiro u malaynba maayo, sababtoo nin Ilaahay nacay oo ummaddii nacday oo maanta adduunka oo dhan wuxuu ka yahay wanted ka ah oo ummad islaama waxaan ahayn aan jarayn, waxa weeye horta dal uu leeyahay iyo dad uu leeyahay horta ma jiro. Maanta yuhuudka halkaa yidhi ee Somalilandna Soomaaliya soo dhex galayna dan uma hayo, islaamna dan uma hayo. Ciddii raacdayna waxaan aaminsanahay shareecadda islaamka inay waa ku xadgudbeen, inay Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay baryaan oo baan leeyahay. Saasaan iyaga kula talinayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego, war Soomaaliya yuhuudda keliya ma aha. War maanta dalkii la qaybsay, dalkuna qayb buu ku jiraa. Meel kastaba ha laga gadee, Soomaaliya waa gadan tahay. War magaciin bi'i waaye, intaynu qofqolqo iyo qoysqoys iyo isu haysanno, war wax qiimo ah ma lehe. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna aan ilaashanno. Ummad islaama baynu nahay, hal deegaan baynu nahay, diin baynu leenahay. Diinteennu waa diintii rasuulku loo soo dejiyey oo Ilaahay inoo soo dejiyey. Iyadaan ku nool nahay, iyadaan ku dhaqmaynaa, iyadaan ku wada noolaanaynaa, iyadaa noloshu noogu jirtaa. Iyada waxaan leeyahay diinteenna aan qabsanno, tawxiidkeennana aan qabsanno. Yuhuudna wax inooma hayo, gaalkalena wax inooma hayo. Walayaalow, ehelow, tolow, Soomaaliyey, waxaan leeyahay war yaan siyaasi dan wata yuu ina kala qaybsan. Danteenna waan urursanno. Ummadda Soomaaliyeedna midnimadeeda iyo wadajirkeeda ha laga shaqeeyo. Ciddii aan ka shaqaynayna waryay dhib u geysane ummadda. Waxaannu leenahay ummadda Soomaaliyeedna ha guulaysato, ha israacdo meelay joogtaba. Ummadda Soomaaliya Ilaahay waxaan uga rajaynayaa midnimo iyo wadajir.
Yuusuf, aad baan kuu salaamayaa. TV-ga qarankana waa u mahad celinayaa kaalinta uu runtii uu ka ciyaaraya arrintan. Yuusuf, su-aasha haddii aan si kooban uga jawaabo, arrintaasi dee arrin la aqbali kara maaha, waana cambaaraynayaa, sida ugu adag baana u cambaaraynaya runtii. Waa runtii arrin ugub ah oo ina ku cusub in dalkeenni hadda loo soo jeestay in la kala jarjaro, iyadoo oo dad Soomaaliyeed ay arrintaas horboodayaan.
Marka anigu waxaan aan qabaa oo aan leeyahay, runtii waxa maanta dhacay waa dhulgariir siyaasadeed, runtii waa musiibo qaran baan ku tilmaami karaa. Maxaa inoola gudboon? Cambaar keliyaan ku ekaanaynaa mise waa inaynu ishagaajinnaa? Arrintan waxaan rajaynayaa runtii inay fursad u noqoto siyaasiyiinta Soomaalida oo kala duwan, hadday ahaan lahaayeen kuwa maamul goboleedyada iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa federaalka intaba, inay arrintan u noqoto, maxaan ku rahdaa, cashar oo ay ummadda hadda kadib ay meel iska dhigaan danahan shakhsiyeedka.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.